Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay tobabar lagaga hadlayay adkeynta iyo kor u qaadista nabadda. Tobabarkani oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha SIRIC iyo CDCG ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. Waxaana dhalinyarada iyo aqoon-yahankaasi maanta lagu tababarayay sidii loo daraasayn lahaa dhismaha nabadda iyo xirfado la xidhiidha adkaynta nabadgelyada. Waxaana tababarkani goobjoog ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee hay-adahaasi. Tababarkani oo 2 maalmood socon doona ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu salka ku hayo tababarkani Cabdisamed Xasan oo xubin ka ah hay-adda SIRIC iyo sidoo kale Liibaan Weheliye oo ah guddoomiyaha hay-adda SIRIC.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican quruxda badan ee uga soo qayb gasheen tababarkeennan muddada 2da cisho socon doona.
Aad baan ugu faraxsanahay in dad da'yaro oo u badan, muxuu ahaayey, dadkii iminka cilmiga ku jiray aynu iminkana mar kaleeto si sanad laaban badana halkan u nimaadnaa, qaybaha kala duwan ee bulshadaanu la sheekaysanaa. Waxaan hadee jeer qiimeynaa xaaladaha ama waxyaabaha nabadgelyada ama dhismaha nabadda taabta. Marka waan runtii ku faraxsanahay in, muxuu ahaa, idina aad wax nala wadaagtaan.
Macluumaad iyo xog baynu ku kala qaadan doonaa, daraasaadka laynoo soo bandhigaya iyo discussions iyo doodaynu yeelan doonaa.
Ujeeddada shirka waa laga sheekeeyey. Muhiimaddu waxaa weeye nabadda jirtaahu sidii loo adkeyn lahaa. Maadaama aad tihiin dadkii bulshada ku dhex jirana, adinkaa ah dadka miraayadda ka warbixinaysa iyo qaababka kala duwan ee loo baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay weliba in maaragtay gabdhuhu ay aada xoog ugana soo qayb galeen, rajaynayana inay qayb libaax ka qaadan doonaan arrimaha jirta.
Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Seminaarkan waa 4tii sane ugu dambeysayba waynu mataqaanaa ka gobol ahaan waan kasoo qayb qaadan jirnay, haddaynu nahay ardayda gobolka iyo haddaan nahay maamulka gobolka Awdalba waan ka qayb qaadan jirnay. Runtii ajendaha waxaa iftiimiyey madaxda uu Xasan ka mid yahay oo runtii inoo sheegay inay tahay yani debate furan oo yacni aqoonta ugu badan ay soo jeedinayaan madaxdani, inagana loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan oo aad dariiqeen u mari karnaa xasilooni ama nabad waarta, dariiqeen u mari karnaa, halkeebaa ugu fudud, yani inaad inaguna ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Runtii gobolkan waa gobolkii nabadda. Waxaa lagu ammaanaa gobolkan Awdal gobollada ugu degan ee ugu xasilooni badan ee Geeska Africa ama meelaha ay Soomaalidu degto ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaa darteed waxaad moodaa inaynu gobollada kale dheer nahay nabadgelyada. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaynu inagu ka sheekayno nabadgelyada yacni aan kaga duwannahay Somalilandta kale ama Soomaalida kale, inaynu inagu macluumaad badan ka siino runtii dadka inoo imanaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.